Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, barbarkayga waxaa fadhiya Suldaan Cali Maxamed oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. In suldaan, waxaa imika lagu guda jiraa oo shalay tolo dalka guud ahaan Somaliland ka bilaabmay diiwaangelintii oo dadku kaadhakii codaynta dib u qaadanayaan. Fariintaada suldaannimo ee aad diraysaa maxay tahay?
Bismillaahi araxmaani araxiim. Fariintaydan ummadda Somaliland u dirayaa, gobol iyo degmo iyo waxgaradba, waxa weeye waa in kaadharhka la qaataa, hal dabala loo qaataa. Kaadharhkaa qaata baan leeyahay. Kaadharhku waxay ka faa'iida yihiin degmada aad joogto waa u faa'iido, gobollada waa u faa'iido, ciddaad codka la doonaysana waa u faa'iido. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland, kaadharhkaa qaata, qaata, kaadharhka qaata. Waxay faa'iido u tahay oo kale 6 milyan baynu maanta sii cagacagaynaynaa. 6-daa malyanaynu sii cagacagaynaa, adduunka waa inala dhaqmayaa, waa laynagu soo socdaa. Maraykana u dambeeyey makaa la hadal hayaa. Haddana haddii layna yidhaahdo innagoo maanta 6 malyan ku dhow, 600,000 amba 700,000 baa codeeyey, dee hoos baa laynoo eegayaadoo wixii aynu dadka ka doonayna dee hoos bay u dhacayaan. Xaggaana faa'iiday ka tahay gobollada wax lagu qaybsanayo iyo degmooyinka waa u faa'iido, ninkaad wax la doonaysana waa faa'iido. Waxaan intaa uga gudbayaa diiwaangelintu dhib badan baa ka taagan. Dadku ha laysdiiwaangeliyaa la wada leeyay. In yar baan ku darayaa, cuqaal khaliyaa lagu xidhay, cuqaashiina dadkii way la'yihin. Tiriibkii hore anigu qaar annaga ah baan u qaaday markii caaqilkayagii uu dhintay oo welina aanan mid dambe dooran. Waxaan halkaana leeyahay cuqaashaasi la wada heli maayo, mid baa dhimanaya, mid baa xanuunsanaya, mid baa sodcaal ku maqan. War fikradda ha la kordhiyo oo ila kolley dadka damiinanaya waa la dhaarinayaaye, ninka odaygee macquulana ha lagu kordhiyo, caaqilkuna ha wado, suldaamadana ha lagu kordhiyo, oo halkaa dhib badan baa ka taagan, ha la fudaydiya baanu leenahay. Waxaan kaloo leeyahay diiwaangelintii hore markii la codaynayey ee codka la bixinaya, kaadharhkii hore la haystay, magaalo walba 15,000 ama 20,000 ama 5,000 baa dadkii la waayay. Iyaduna waa dhibta meesha taalla. Berbera layga soo warramay, 80,000 oo cod baa ka diiwaan galay oo kaadharka qaatay. Waxaa laygu idhi 19,000 baa la waayay. Waxaasina dhul fog baa laga imanayaa, dadka abaaraa jira, dhib baa jirta, dee kharash ma wada haystaan, wada kefi maaha. Arrintaana waxaan leeyahay komishinka iyo xukuumadda iyo ciddii ay qusaysaaba, waar sidii kaadhka independence looga dhigi lahaa ee marka la qaato loo fudaydin lahaa aagbeddelkiisa ha la qabto. Waan maqlaya ha la aagbedesho, taa qudheedu hawl bay keenaysaa. Qofka meel fog buu ka imanayaa, halkan u bedela maaha. Waxaanu leenahay hadday suuro gelayso kaadharkaa marka la qaato in sidooda loogu codeeyo sidii la arki jiray. Marka horena ha la ilaaliyo, markan dambena independent ha laga dhigo, xorriyaddan yaan laga qaadine. Sidaasaa codkeennu aanu ku naaqusayn oo lagu codayn karaya. Laakiin sida lagu codeeyo iyo kaadhka sida lagu qaataba labadaba cidhiidhi baa ku jira. Cidhiidhiga ha laga fiirsado, yaan la odhan kaadh qaata uuni. Intaa waxaan uga gudbayaa dhibaatada ka dhacday Laascaanood. Waxaa ugu dambayntii xaqdarro badan oo halkaa ka dhacday, ugu dambayntii waxaa lagu dilay Cabdiraxiin Hadraawi oo ugu dambeeyo habeen hore ahaa. Meeshaa dilal badan oo xaqdarra ah baa ka dhacay, dilal badan oo xaqdarraa ka dhacay. Ilaahay ha uga gargaaro. Waxaan leeyahay horta ninkaa dhintay ee xaqdarrada ku dhintay, gacanta ka xaqdarana dishay, Ilaahay waxaan baryaya waa in isaga marka ugu horaysa naarta Allah ka nabadgeliyo, isaga iyo wixii muslima ka horreeyaba. Waxaan intaa uga gudbayaa oon ka tacsiyadaynayaa Laascaanood baan ka tacsiyadaynayaa, Somaliland oo dhan baan ka tacsiyadaynayaa. Qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo xigtada ugu dhowna waxaan leeyahay tacsiyad baan idiin soo dirayaa, samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, Somaliland oo dhanna Allah ka siiyo. Intaa waxaan uga sii gudbayaa, canaan badan baan maqlayaa, cay badan baan maqlayaa, dad dadka isku dirayaa jira, dowladdoo la canaananayaabaa jirta. Waxaan horta idiin sheegayaa reer Laascaanodow, anigu caasimadan ka hadlayaa jooga, nin halkaa iskaga xanuunsadabana waa cawatin badan ee meel uma dhaqdhaqaaqo. Markay wax ii muuqdaan uun baan hadla. Hargeysa maalintii waa lagu ganacsadaa, ummaddu way isdhex joogtaa, waa ummad walaala ah. Laakiin habeenkii markaanu kala hoyanno, xaafadaha magac baa loo kala bixiya. Meel waxaa la yidhahdaa Axmed Dhagax, meel waxaa la yidhahdaa Maxamuud Haybe, meel waxaa la yidhahdaa Gacan Libaax, meel waxaa la yidhahdaa Koodbuur, meel waxaa la yidhahdaa 26-ka Juun. Waxaan arrintaa uga jeedaa hadday mid wax ka dhacaan, waxa markiiba xukuumadda caawiya oo la shaqeeya degmada meesha degan. Marmaray dhacda mooye markaa dadka gacantaa lagu dhigaa, markiiba waa la qabta. Reer Laascaanoodoo waxaan idin leeyahay, war dowladda la shaqeeya, dowladdu shaqay halkaa u joogta.
Dadka wax canaananaya badidoodu waa dad wax isku dhufanaya, waa dad fidmowalayaala. Nabadda aad bay dowladdaasi u ilaalisaa. Been sheegi maayo, hadhow waxaan ku hadlayo Ilaahay baa yidhi: "Kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun." War waxaa qoray ku hadlaysaan qaar baa qoraya, idin dul saaran, yaclamuuna og maa tafcaluuna. Cid anigu imika u exan mayo. Dowladdaa maanta joogta wixii itaalkeeda nabadda aad bay uga shaqaysaa. Waa se bini aadanoo waa basharo, dee wax way sheegi karaan. Waxaan leeyahay reer Laascaanoodoo sidaan xaafadaha iyaga u magacaabay, dee xaafadaad tihiin. Xaafadda uu halkaana waxaan idiin sheegayaa, dilku waa gudihiinna, ka dhimanayaana waa idinka, ka wax dilayaana waa idinka. Cadowgii baana halkaa inaga xiga xuduudaha oo halkaasaa laga soo maleegaya. Sidaan xaafadaha iyaga u sheegay, xaafadda wax soo galaan iyo qariibka idiin soo gala iyo cidda wax samaynaysa intaanay wax dhicin waa ogtihiin. Dee aan wax qalanayo baa layidhi, mindiyaha qarsanno isma laha. Dowladda la shaqeeya, dadka dhimanaya waa idinka, ka wax dilayaana waa idinka. Waxaannu idin leenahay dowladdu way shaqaynaysaa, fidmawalayo idinku dirine. War waxaa yeelaysaan haddii Alla idankeeda leeyahay, dowladda la shaqeeya. Fidmawalaa halkaa la imanaya wuxuu la imanayaa dadka soo dila, wuxuu la imanayaa haddana mudaharaada, wuxuu la imanayaa qaaroo shaqadiinna ka taga. Waa fahmaysaan, meel kale cidi idinkama iman. War la shaqeeya dowladda, la shaqeeya. Intaa waxaan uga gudbayaa, waxaan maalmo dhoweyd oo dhan dee arrintaasi inay inaga dhammaataan anigu qabaa. Dowladdii iyo madaxweynihii iyo xukuumaddii oo la hadal hayaabaan qabaa. 2 sannadoodba xaaraana baan maqlaya. War annagu waxaannu idin leenahay haddaa muwaadiniintiin 2 sannadoodna xaaraan maaha. Xukuumadda maanta dhisana waa shaqaynaysaadoo annaga lacag nama siiso, dembigaannu iska diidaynaa, wax jira xaqiri mayne ee dowladdaasi wax ceeba nooguma muuqato, waana shaqaynaysaa wixii itaalkeeda ah. Labada sannadood ee leedihiin waa xaaraan, maaha xaaraan. 83-ka haraannu u sheegnay, shan qodobka shanaad baa qoraya, waa xalaal weeye. Li'annu hadday mudda soo dhammaato dub ugu noqon maayo, baadhi maayo cidda ridaye. Wuxuu waajibinaysaa arrintaasi dee in madaxweynaha wax loo kordhiyo oo wax munaasiba loo kordhiyo. Waxaannu idiin sheegaynay dadkiina habeen iyo maalin wax cambaaraynaya ee le madaxweyne ma jiro, dowladi ma jirto, kordhintu waa xaaraanow. Waxaa ogaataan in laydinka ildheer yahay, in laydinka aqoon badan yahay, inaydaan muwaadiniin ahayn. Sababtu waxa weeye hadduu waqtina dhammaado waxna la kordhin waado, maxaad doonaysaan? Waa in laysdhex yaacaabaad doonaysaan oo laysboobaabaad doonaysaan. Taana Ilaahay inaguma qadarin. Waxaanan leeyahay guurtudu maanta waan canaanan jire, way mahadsantahay. Sababtuna waxa weeye ninkii aqoonli wuxuu og yahay madaxweynaha Muuse Bixi waxba looma kordhin, xukuumaddiisa waxba looma kordhin, looma kordhin Kulmiye. Danta ummadda iyo dalka, danta iyo magaca Somaliland inoo dhisan baa loo kordhiyey. Waxaan dadka wax garanaya u soo qaadanaya Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur markay la kala wareegayeen halkaa Waaheenee gubatay sokadeeda qolo annagabaa dukaama ku haysatay. Waa lasdhex yaacsanaa, ribshad baa jirtay. Halkaasaa lagu habeenkii aanu qoryaha lagu teerigarayn jiray si aan aqalladaa wixii yaalla loo boobin. War dowlad la'aani waxay leedahay inaad gurigaaga qori hor la fadhiisato oo weliba haddii lagaa hub badan yahay lagu boobo. Taana waxaannu leenahay war xukuumaddaasi way dhisan tahaye, ha ku dembaabina, dembina ha gelina. Waxaan kaloo dhegaysanaya qaar leh waxaa la badbaadiyo. War waxaanu leenahay balaayada Ilaahayuu gooni idinkaga dhignay, balaayo ma qabnee, badbaado ma qabnee, waxaynu wada doonayna waa kursi. Anigayganima tafaasiil baanaan bixinayna, kursiga anoo sakaraada baan ku riyooda, laakiin miyirqab baan ku doonaya oo si miyir qabtaan u doonaya. Waxaan idinku halkaa uga gudbayaa, halkaa waxaan uga gudbayaa, waxaan arkayay xusbiyada qaar ka hadlaya, doorashada qaar ka hadlaya. Waa la yaabay habeen hore ugu dambaysay niman hadlaayay, waxay leeyihiin saddexda xusbi ma dhicin, shahaadadiina waa tii 26-kii dee ka dhammaatay, kuwa la soo dooranayaabaa bedelayana waa leeyihin. Micnaha anigu de waan fahmi waaye, waa canaatanuun baan qabaa. Bal ninka la soo dooranaya haddaanay la soo qaybgelin, ma meeshoo ay sii joogaanoo shahaadadii ka dhacdaa cid cid bedelaysa? Waxaan leeyahay arrintan iyada ah ha laga soo qayb galo ururada, ha la soo doorto madaxweyne. Halkaasuu taagan yahay, wuu ina dhaafay. Waryaa ila beritamayuu leeyahay. Ninka itixaankaa ka soo baxee saddexda ka soo baxuun baana la beritami kara. Xusbi taagani ma jiro, waa wada ururo. Ha qaldamina, dalkana canaadka ka daayi. Intaa waxaan uga gudbayaa Buur Madooban xalay dhegaysanayay. Buur Madooba waxaan ku leeyahay, aniga horta reer bariga ma farageliyo. Dhegtan baa la yidhi haddii la gooyo dalool ka ahadhay. Waa nimanaanu isdhallay.
Waa niman wanaagsan. Fikraddan imanka aan kaa qabanay markii hore anigu horta kaama qabin. Waxaan ku leeyahay, habeen walba dalkeennii baad caayisa, calankeenii baad caayisa, dowladdii inoo dhisnayd baad caayisa, madaxweynaheennii baad caayisa, haddana nin soo talinayaad iska dhigaysa. Waxaan ku leeyahay, haddaad talinayso oo Laascaanood la talinayso, Jaamac Siyaad baa i dhalay baad tidhi, reer Sheekh Isxaaq baan ahay baad tidhi, dalkii iyo dadkiina waad caaysaa, laajina waad ku maqan tahay. Saamaxaad ha laguu doono, soo galo. Haddaad talinayso kaali dalka dhexdiisa ka tali, laakiin adigoo laajiya oon dalkaagii soo geli karayn tala kaa socon mayso, cay kaa socon mayso. Waxaad ka hadlayaa taladaad la qaadama dee kaa suura geli maayaan. Mana ahid ninkii maanta sharaftaada iyo magacaaga iyo boqornimadaadu ninkii intaad dalka cadow u soo raacdo halkaa ka caayi lahaa mihi. Waxaad tahay ninkii dhowri lahaa. Waxaanan ku leeyahay, dowladda saamaxaad ha laguu weydiiyo, cidi ku dhegaysan mayso. Jaamac Siyaadoo kordholay iyo Sheekh Isxaaq iyo Somaliland kuma dhegaysanayse, dalka ama soo gal oo ka tali ama ka ceeblo baan ku leeyahay. Waxaan ku soo gebagebaynayaa Maraykankan maalmahan maqlaay oo la hadal hayo. Dowlado badan ba horta inoo heelan, waxbay inoo tarayaan. Hadalka anigu badin maayo. Waxaasaan leeyahay, maanta mid baynu doonaynaa, midkiina dadkii kuma hayno. Qolo waliba si ay uga gabanayso anu garan maayo, waa siyaasaan baa looga gabanaya, laakiin dhaqan ictiraafa baa laynoo ogolyahay. Waxaan leeyahay, Maraykan inuu inala dego waa ogollay, laakiin dadka aan wax ka goosanno. Waxyaabahaynu ka goosanaynaan tilmaamaya waxaa ka mid ayaynaan iska bilqanine, waxbaa laynaga leeyahay muraada, innaguna muraad baynu leenahay. Berri ninka waan idin ictiraafay oo hadhow hadhaysa aan ina odhanaynin, dee habeen baynu kala guuraynaa. Marka intaynu isticmaalayno wax macquula aan ku isticmaalno. Baasaboorrado aynu dalkiisa ku galaaba ka mida, baanankoo laynaga damintaynu xoolaa ka diranaaba ka mida. Yacni waa inaan sidii qaxoontigoo kale laynoola dhaqminoo qaxoontiga inta nala ilaaliyo wax nala siin jiray, haddana la odhan jiray halkayga geli maysid, sharaf ma lihid, qaxoonti baad tahay. Waxaanu leenahay, ninka muraad inoo lehee baddeenna ilaalinaya nabadgelyada, in yaruu ina siiyo iyo ciidanu tababaro iyo ha laga kordhiyo. Waxa ugu weyne waa ganacsiga, baananka oo laynoo furo, lacag laynagaga daminto, baasaboorkeennoo shaqeeya. Intaa hadalkan waxaan ku soo xidhaya uga gudbayaa imanka Dabe Imaaraadka dekedeennii bay sameeyeen, way fuuleen, corridor bay shaqeeyeen, waa lagu ladan yahay, waa si wanaagsan weeye, xaqiri maayo. Laakiin meesha godoloola weli ka muuqata. Waxaa ka muuqda xoolahaynu iyaga 10,000 oo konteynar baa habeen dhoweed la keenaa la yidhi, iyagaynu ka soo iibsanaa, dekedeenniina waa fuushayin. Nin muwaadinaan ah, diyaaradahan mara anoo tukubaya, waxaan idhahdaa baasaboorkeenni ka warrama. Maalmaha midhiya wax yar lagu tago waa la xayiray. Dee yaan la xayirin baan le inama qabato. Ninka kule ila shaqee, dhaqaalaynu kobcinaynaa, isagii aad wax ka soo iibsanayso miyay ina qabataa? Baasaboor u dawira tag oo dal kale u doono. Waa in loo sheegaa cidda laga raba waa xukuumadda, cidda laga raba waa khaarajiga, cidda laga raba waa qufatu tijaariye, cidda laga raba waa wasaaradda ganacsiga. Ee waxa macna inoo samaynaya waa inaynu meesha ka helaa innaguna. Baasaboorkaa ka mida, damaanad baanka lagaa dhigaabaa ka mida. Imaaraadka imika iyagaynu u shaqaynaa, dekadii iyagaa ka shaqaysta, xoolii iyagaynu ka soo iibsanaa. Sidaynu baasaboor hadday ictiraaf ku dhawaaqi waayeen ugu baryo tegaynaa? Saddexdaa qolo xilku saaraya waxaa leeyahay arrintaa ka shaqeeyaan, oo innaga wax yar baa had iyo jeer ina qanciya, wax yar iyaana ina qancinin. Waxaan hadalka ku soo gebagabaynayaa, war dowladda caydaha laga daayo oo ku soo gaabinaya. Waxaad aragteenbay ilaa Xiis iyo Maydh ilaa Ceel Afweyn iyo harada Gabiley, waxaa aragteenbay dhulka ka samaysa haro, waxaa aragteenbaa riig daba jooga, waxaa aragteenbaa habeen hore la furaya Xiis iyo Maydh dekadii laga sameeyey, waxaa aragteenbaa waddo iyo biriish la samaynaya, waxaa aragteenbaa inaan la shaqo gelinaya. War dowladdeeda dhaqaalaha Berbere iyo Kalabaydh marka la eego siday wax u qabanaysaa, ninkaan ujeeddo lahaynoo ma xumee. Waxaanu leenahay, war dembiyuu idiin kordhini, dowladda xaqiraadda inooga daaya. Nin wuu tegi, laakiin dalku yuu inaga tegin. Nin wuu tegayaa, laakiin dalku yuu inaga tegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.